Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeenna oo guud ahaan aan ku eegeyna xaalka Muqdisho ee caawa waxaa ka mid ah: Dagaalkii ka bilowday isgoyska Kilomitir 4 oo haatan ku faafay wadada Makaal Mukarama, waa sidee xaaladda halkaasi? Madaafiicda la isku adeegsanayo iyo xaalka siduu yahay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waa sidee xaaladda aagga Miranaayo oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa ayuu ka soo qaylo dhaamiyey isagoo leh waa laysoo weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sii horreeyena waxa uu sheegay ciidamo ka amar qaata Farmaajo in hoygiisa ay ku weerareen.
Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay xaaladda kacsan ee caawa Muqdisho ka taagan. Maxay ka tiri Xasan Sheekh weerarka uu sheegay in lagu qaaday? Maxaase ugu muhiimsanaa shirka jaraa'id ee goorna uu qabtay wasiirka amniga? Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ee ku aadan xaalka Muqdisho ee caawa hadduu la yidhaahdo warkeenna ayaan ku dul istaagi doonnaa. Aynu ka horrayne, dagaalka ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusii faafaya dhul badan, kaasoo markii hore uu ka qarxay agaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaas uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalka ayaa ku faafay isgoyska Dabka, Shaqaalaha iyo Kilomitir 4 ee wadada Makaal Mukarama ilaa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana la maqlayaa rasaas culus oo la isweydaarsanayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey in weerar toos ah uu ku socdo gurigiisa ay kula sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin, sida uu sheegay. Waxaanuu tilmaamay inay ugu tageen wadatashi maadaama xaaladda magaalada ay aad u kacsan tahay. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: ciidanka Farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan horey uga digay in ciidanka loo adeegsado siyaasadda. Waxay la jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin iigu yimid afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ee ka yimaada weerarka waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan soo degay guri u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasoo hadda uu ka socdo dagaalka xooggiisa. Waxaana la sheegay in weerarkan ay fulinayaan ciidamo aad u hubaysan oo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa istaagay dagaalkii ka socday qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayo oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayeen ciidamo militari ah oo soo galay Muqdisho iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo Gorgor. Mas-uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga ciidamada ilaalada, sidaasna uu ku bilowday dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda loo riixay dhanka garoonka Stadio Conis, islamarkaana aagga lagu dagaalamay ee Mirinaayo uu qabsaday Korneel Cusmaan Xaadoole oo maanta ciidamo badan la soo galay Muqdisho. Dhinaca kale, ciidankiisa ka qabsaday xaafada ka mid a degmada Yaaqshiid ayaa dib ugu laabtay deegaanka Gubadley, lamana oga sababtay kaga baxeen. Hase haatee waxaa la sheegayaa in saraakiisha hogaaminaysay ay la hadleen odayaasha deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna dib ugu laabtay isgoyska Fagax, halkaasoo dagaal la'aan ay kula wareegeen. Sidoo kale, isgoyska Sanca oo dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa militariga ah ee Muqdisho soo galay waxaa gacanta hadda ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi la wareegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale maanta weerar ku soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa ku yidhi: waxaa nasiib darro weyn ah in ciidanka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygayga. Waxaan horey uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrinkan waxaa qaadaya Farmaajo. Waa weerarkii labaad oo ciidamada dowladda ay ku qaadaan madaxweynayaashii hore, iyadoo 19-kii Febraayo ay ku weerareen hotelka Maa'ida oy deganaayeen. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ka taagana Muqdisho, isagoo dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaalada.
Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay ciidamada dowladda in weerar ay ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dad aan u naxayn dadka reer Muqdisho ay magaalada soo geliyeen maleeshiyaad, kuwaas oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalada laga abuurayo Muqdisho ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, siduu hadal ku dhigay.
Aad iyo aad anugu marka hore aan u bogaadina uguna hambalyaynaa wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeenii maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aad iyo aad uga xun tahay in dad aanu nahayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waan waan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiinaynaa, waana aad aan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiyeynayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayana waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynaya inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabadooneeyo oo ka odayeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiray Aadan Cadde inuu yahay, waan rajaynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo rabo inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badan usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladda ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana ayagu hela. Waxa aan mar kale u baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moodid ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo sharaftiina iyo dhaqaalihiina iyo karaamadiina ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisa aan la ogeyn, ayna ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yarana wax badan wax badan aysan ka faa'iidi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waa soo aragteen, jid burbursan, in la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaa usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka la qaato iyo shaqaalada la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, Dadkan aanan iska dilin, dalkan aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen dan noo tahay. Aan wada ilaashano. Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin yaan wax dambe aanan iska burburin.
Maadaama ay tahay xilli habeena, si rasmiya looma ogaan karo khasaaraha kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka. Balse hadduu la yidhaahdo saacad kasta wixii ku soo kordha xaalka Muqdisho si gaar ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay janalka dabagalka wararka. Waanu ku mahadsan tahay inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo maanalo.